Halkani waa xarunta sirdoonka CIA-da dalka Mareykanka, waxayna ku taallaa gobolka Virginia ee isla dalkaasi Mareykanka, waana halka ay ka socoto baadhitaanka iyo dabagalka lagu hayo hogaamiyihii Al-Qaacida. Markan waxaa la awoodi laayahay in meel lagu sheego Osama bin Laden, oo dhammaanba hay'adda sirdoonku waa mid niyad jabsan oo quus ka taagan. Muddada baadhitaanku socdayna waxay kor u dhaafaysaa sannado fara badan. Dhammaadkii sanadkii 2001dii oo ku beegan xilligii Mareykanku uu galay gudaha dalka Afghanistan, dagaalyahanadii Al-Qaacida waxaa loo durkiyey qaybta bariga ee dalka. Halkanna waa halka ay ku xanimeen oo ah godad, waana dagaalkii Tora Bora oo ka dhacaya bariga dalka Afghanistan. Sirdoonka dalka Mareykanka ayaa ka shakiyey in qaybo iyaga ka mid ah ay la shaqeynayaan Osama bin Laden. Markan ciidanka Mareykanku waxay adeegsanayeen qaar ka mid ah qabiilada Afghanistaanka ah ee halkaasi dega, iyagoo uga faa'iideysanaya inay ka caawiyaan meelaha ay ku tuhmayaan in uu ku dhuumaaleysanayo Osama. Balse marka ay qaadayeen weerarada aadka u xooggan, Osama bin Laden waxa uu ahaa mid baxsaday oo aan joogin halka ay ka raadinayaan. Markii weerarkaasi soo dhammaaday, waxay xidheen 20 qof. Markana CIA-du waa mid faramadhnaan taagan, iyagoo ku hungoobay ujeedadoodii ugu weyneyd oo ahayd inay gacanta ku soo dhigaan Osama bin Laden. Mid ka mid ah 20kii qof ee Mareykanku soo xidhay oo lagu magacaabo Maxamed Al-Qaxtaani ayaa ay ka shakiyeen, iyagoo ku sameeyey baadhitaan gaar ah. Sababta ay uga shakiyeenna waxay ahayd inuu xidhiidh la lahaa Al-Qaacida, isagoo eedeymahaasi iska difaacay una sheegay in aanu wax xidhiidh ah la lahayn Al-Qaacida. Balse markii baadhayaashii kiiskiisu ay ka qaadeen farihii, waxay ogaadeen in farihiisu ay hore ugu jireen sistamkooda, waxayna ogaadeen in toddobaado ka hor weeraradii Sebteembar 11keedii uu isku dayey in uu soo galo gudaha dalka Mareykanka, isagoo markaasi watay lacag gaadhaysa $2,800, isagoo goostay tikidh kaas oo ahaa keliya tikidhkii uu ku geli lahaa Mareykanka, balse aanu goosanin kii uu kaga soo noqon lahaa. Taasina waxa ay shaki ku abuurtay sirdoonkii. Waxay sidoo kale sirdoonka Mareykanku ogaadeen in isla maalintaas taleefan lasoo diray, taleefankaas oo laga lahaa dalka Imaaraadka, kaas oo ay soo direen Al-Qaacida, iyaga oo doonayay inay kula hadlaan Orlando Airport oo ka mid ah eerboorada dalka Mareykanka, iyadoo la ogaaday in marka taleefankaas lasoo wacayay uu Maxamed Al-Qaxtaani ku sugnaa eerboorka, isagoo sugayay in uu u gudbo gudaha dalka Mareykanka, iyaga oo sirdoonka Mareykanku uu isku geystay waxan oo cadeymo ah. Isla waqtigaasi, FBI-da dalka Mareykanka oo iyaduna ah hay'ad kale oo sirdoon oo Mareykanku leeyahay, waxay iyaguna baadhitaano kale oo dheeraad ah ka wadeen kaamarooyinka eerboorka si ay u helaan caddeymo kale oo dheeraad ah, waxayna ku guuleysteen in ay gartaan gaadhigaas oo uu kireystay Maxamed Atta, kaas oo ahaa hogaamiyihii weeraradii 11kii Sebteembar, isaga oo ahaa duuliyihii diyaaraddii American Airlines oo ahayd tii burburisay taawarkii xarunta ganacsiga adduunka, iyaga oo ogaaday in markaasi Maxamed Atta uu eerboorka ku sugayay Al-Qaxtaani si uu uga sii qaado eerboorka, iyagoo markii dambe ogaaday in Al-Qaxtaani loo diyaarinayay in uu la baxsado diyaaradda United Airlines Flight 93 oo laga lahaa dalka Mareykanka, taas oo ahayd diyaaraddii ku guuldareysatay inay wax ka geysatay weeraradii markaasi la qaadayay. Sababtuna waxay ahayd waxay ku burburtay Pennsylvania. Iyada oo waxaas oo cadeymo ah la helay, haddana Al-Qaxtaani waxa uu ahaa mid weli la wareysto, iyadoo ujeedaduna ahayd in ay ogaadaan cidda kala shaqeynaysay gudaha dalka Mareykanka. Abu Zubaydah waa ninkii u qaabilsanaa qaybta Saada. Waxaa la xidhay bishii Maarij ee 2002dii, waxaana la gudagalay baadhitaankiisii, waxaana la ogaaday in Khaalid Sheekh Maxamed uu ahaa hogaamiyihii iyo ninkii maamulayay operation-ka uu diyaarinayay weerarka. Muddo hal sano ahna waa la soo xidhay isaga. Al-Qaxtaani ayaa waxaa la ogaaday in bishii Julaay ee sanadkii 2001dii, oo ah 2 bilood ka hor weerarada, uu Khaalid Sheekh Maxamuud isbaray Al-Qaxtaani iyo Abu Axmed Al-Kuweyti, kaas oo ahaa ninkii Al-Qaxtaani ku tababarayay sidii uu u fulin lahaa weerarka. Dhammaanba baadhitaanadan oo dhammi.
Waxay ka caawisay sirdoonkii Maraykanka in ay ogaadaan qaabka iyo sida ay iskugu xidhan yihiin Al-Qaacida, iyagoo ku ogaaday Khalid Sheikh Mohammed oo ahaa hogaamiyaha iyo lafdhabarta weerarka, balse waxa ay weli ku wareersan yihiin in ay ogaadaan halka uu ku sugan yahay Osama bin Laden. CIA-da Maraykanku markan waxa ay wakhti badan gelinaysaa in ay ogaato cidda ka agdhow Osama bin Laden ee ka saacidaysa in uu fuliyo amarka, iyo weliba qaabka uu isticmaalayay iyo isgaadhsiinta isagoo ku sugan goobtaas qarsoon. Waxa markan ay baadheen xidhiidhka ka dhexeeya Bin Laden iyo qoyskiisa, balse may jirin wax xidhiidh ah oo ka dhexeeyay Osama iyo qoyskiisa. Balse waxay sirdoonku ogaadeen in Osama uu soo dirayay fariimaha, balse weli lama ogaan cidda la hadashay Bin Laden. Markanna waxay u jihaysteen inay ogaadaan dadka warka u soo qaada kana soo qaada. Bartankii sanadkii 2004-tii, ciidanka Kurdida dalka Ciraaq ayaa soo xidhay nin lagu magacaabo Xasan Guweel, waxa uuna siday warqad loo qoray Bin Laden. Xasan Guweel ayaa loo soo gacan geliyey ciidanka Maraykanka, iyada oo waraysiyo laga qaaday lagu ogaaday caddeymo iyo warbixinno muhiim ah, iyaga oo ninkan u arkayay inuu yahay furihii lagu heli lahaa soo qabashada Osama bin Laden. Xasan ayaa sheegay in Axmed Al-Kuweydi uu yahay ninka ka shaqeeya, sidoo kalena maamula ragga fariimaha gaadhsiiya Osama. Markana baadhitaanka awooddiisu waa mid la duldhigay Al-Kuweydi, balse markan sirdoonku waa qaar ku wareersan inay ogaadaan doorka saxda ah ee Al-Kuweydi, iyadoo uu Xasan Guweel sheegay in uu jiro nin kale oo isaguna muhiim u ah Al-Qaacida, kaas oo ay wada shaqeeyeen Al-Kuweydi, laguna magacaabo Abu Faraj al-Libri. Khalid Sheikh Mohammed ayaa iska diiday in ay sheegaan doorka iyo waxa uu qaabilsan yahay Al-Kuweydi, iyaga oo sheegay in ninkani uu imika yahay howlgab, sidoo kalena uu ka fadhiistay howlihii uu hayn jiray. Bishii May ee sanadkii 2005-tii, Abu Faraj al-Libri ayaa isagana lagu xidhay Bakistan, isaguna waxaa sidii raggii hore oo kale uu diiday inuu sheego doorka Al-Kuweydi. Baadhayaashii kiisku waxay sidoo kale soo qabteen su'aalana weydiiyeen ninkan oo lagu magacaabo Hambeli. Ninkan ayaa ahaa hogaamiyihii Al-Qaacida ee koonfur bari qaaradda Aasiya, isaga oo sheegay in Kuweydi uu door ku lahaa weerarka, isaga oo sheegay inuu deganaa guri ku yaala magaalada Karaaji ee dalka Bakistan markii Taalibaan laga caydhsaday Afghanistan. Ninkan waxa dabagalkiisa xiisaha u yeelay ee sirdoonku uga ladi waayey waxa ay ahayd in lagu sheegay in uu doorar kala duwan ku leeyahay Al-Qaacida, taasina waxa ay wareer ku riday sirdoonkii Maraykanka, iyagoo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii ay u ogaan lahaayeen doorka uu ka ciyaaro Al-Qaacida gudaheeda. Dhibaatada ayaase ku noqotay sidii ay u ogaan lahaayeen, inkastoo xogaha laga helay maxaabiistii lasoo qabtay ay ahaayeen qaar muhiim ah, haddana waxaa weli lagu raag joogaa caddeymo kale oo dheeraad ah, iyada oo marmarka qaar maxaabiista la marsiinayo ciqaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin in koronto lagu qabto iyo in biyo lagu dhex rido. Sanadkii 2007-dii ayaa CIA-da Maraykanku heshay xogtii ay sanadada badan raadinaysay, iyaga oo helay xogta saxda ah ee Al-Kuweydi. Kumay iman keliya ta baadhitaankooda, balse markan waa qaar gacan ka helaya sirdoon ka baxsan dalkooda. Warbixintan ayaana sheegtay magaca saxda ah ee Al-Kuweydi, iyadoo la ogaaday in magaciisa saxda uu yahay Ibraahim Siciid Axmed, kaas oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Bakistan, balse qoyskiisu u safreen dalka Kuwait. Intii ay sugayeen inay ogaadaan magaciisa saxda ah, waxaa ka badatay in ay ogaadaan halka uu ku sugan yahay. Bishii Juun ee sanadkii 2011-kii, Kuweydi iyo walaalkii ayaa beddelay qaabkii ay u wada hadli jireen. Tallaabadan ayaa soo dhoweysay inay ogaadaan halka uu ku sugan yahay. Hay'adda NSA ee Maraykanka ayaa ogaatay qaar ka mid ah taleefanno, kuwaas oo ay uga shaki qabeen inay xidhiidh la leeyihiin Al-Kuweydi, kuwaas oo laga lahaa dal saddexaad oo kale. Waxa ayna awood u yeesheen inay ogaadaan, sidoo kalena ay dhexda u galaan kool ama wicitaano uu ku hadlayay ninkan ay uga shakiyeen inuu xidhiidh la lahaa Al-Kuweydi. Ninkan ayaa ku hadlayay laba luuqadood oo isku jira, kuwaas oo kala ah Carabi iyo Baashto oo ah luuqad lagaga hadla waqooyi bari dalka Bakistan. Ninkan ayaa la hadlayay qaar ka mid ah xubnaha kooxda oo ku kala sugnaa Bariga Dhexe, balse arrinta cajiibka ah ayaa ah in ninkani uu ka hortagay in la aqoonsado, isagoo marka uu hadlayo mooye inta kale demin jiray teleefankiisa. Markan waxaa korodhay shakigii laga qabay inuu ninkani yahay Al-Kuweydi, Waxaa la sii kordhiyey dabagalkii lagu hayay. Bishii August ee sanadkii 2010-kii, CIA-da Maraykanka qaybteeda ku sugnayd dalka Bakistan ayaa dabagal dheer kadib ogaaday gaadhigiisa, iyadoo markan dabagalku ka socdo magaalada Peshawar oo ku taala dalka Bakistan, iyagoo dabagal ku sameeyey isagoo kusii jeeda gurigiisa. Waxayna arkeen guri weyn oo ka yaabiyey baadhayaashii kiiska, iyagoo markan aaminay inay ku guuleysteen, sidoo kalena ay garteen Al-Kuwaiti. Waxayna ku soo dhowaadeen ilaa uu ka soo gaadhayay gurigoodii. Markanna waxay u muuqataa in isla gurigan uu ku sugan yahay Osama bin Laden, oo isagu ah ninka qabashadiisa dartii loo maray waxan oo hawl ah. Markan hawshu may ahayn mid keliya gacanta ugu jirta sirdoonka, balse waxaa soo galay unugyo kale oo duulaan u diyaarsan. Bishii May 1-deedii sanadkii 2011-kii, markay saacaddu maraysay 11-kii habeenimo, ayaa laba helikobtar oo weerar u diyaarsan laguna rakibay qalab aad u horumarsan oo aan la maqlayn sanqartooda ayaa waxay u dhaqaaqeen dhankaas iyo Jalaalabad, iyadoo ujeedaduna ahayd Osama bin Laden. Markan howlgalka ayaa u ekaaday mid aan suurtagal ahayn, maadaama oo Maraykanku uu go'aansaday in aanu weerarka ku wargelin dalka Bakistan, taas oo ujeedadu ahayd in aan la ogaan xilliga weerarka la qaadayo. Tanina waxay u muuqatay mid xoogaa yara adag, maadaama oo Osama bin Laden uu ku sugnaa goob ka agdhow meel lagu tababaray ciidanka Bakistan. Markan dhammaan Maraykanku waxa uu u arkaa in ay tahay markii ugu dambeysay ee ay soo khatimi lahaayeen howlgalka, howlgalkaas oo ay ku xaqiijinayaan in ay dilaan hogaamiyaha Alqaacida, maadaama oo kiiskani ku qaatay muddo kor u dhaafaysa 10 sano iyo dheeraad. Ciidanka howlgalka fulinayay waa qaar haysta ogolaanshiyo buuxda, waxayna goor habeenimo ah bilaabeen weerarkii, halkaasna waxay ku dileen Osama bin Laden, waxaana la xaqiijiyey dhimashadiisa, iyadoo markiiba madaxweynihii wakhtigaas ee Barack Obama uu warbaahinta la hadlay uuna sheegay in ay dileen Osama bin Laden.